Goortii aad qof xiriir la yeelato, ku dhaqaaq saddexdan xeerood: been ha sheegin, ha qiyaamin, hana qaadin ballan aadan fulin karin. Qofkii si kasta kaaga taga waxa haddaad u baahan tahay inaad isbeddel ku samayso naftaada, naftaada bar farxad ilaa ay farxadda kusoo doono. Nafsadaada dareensii himilooyin waaweyn si aad u xaqiijiso himilooyinkaas. Ha eegin waxaad weyday, eeg ku farax waxa gacantaada ku jira. Ka fogow murugada iyo walwalka. Waxyaabahaas ma ahan, way mudan yihiin indhahaaga. Marnaba dadka ha u gafin. Cayda iyo ceebayntu ma ahan hab wax lagu soco. Dhaliishaada ha ahaato mid wax dhista, yaysan noqon mid wax dumisa. Ha isbedelin sida dad kale ay ku jeclaadaan. Ahaw qofkaa tahay. Dadka saxda ayaa ku jeclaan doona. Haddaad murugoonayso, qofna ha u sheegin xanuunkaaga, waayo qofna kulama dareemi karo dareenka murugta ah marka laga reebo waalidka. Ka fogow shaqsi kasta oo aan mudnayn in noloshaada kusii jiro, xataa hadduu yahay midka kugu dhow adiga. Haddaad wax jeclaato, si qoto dheer waxa u jeclaanay ilaa aad ka ogaato inuu qofka kale ku haayo jecel dhab ah. Goortii qaaq saddexdan xeero: been ha sheegin, ha qiyaamin, hana qaadin ballan aadan fulin karin. Qof haddaad u baahan tahay inaad isbeddel ku samayso naftaada, naftaada bar farxad ilaa ay farxadda kusoo doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Daaciyar Official. Waxaa ka codsan haddaad tahay marka ku horeysa inaad subscribe isaartid, like isaartid, aad la sheegaysid. Aad iyo aad maadsantahay. Thank you sir. Maanta waxaynu ku hadli doonaa sidee naftaada ku dhiirigelin kartaa, sidee ku heli kartaa waxaad rabto. Waxa ugu adag ee qofku ku samayn karo isbeddel waa naftiisa. Haddaad naftaada ka guulaysan, wax kasta oo doonayso nolosha waad ku guulaysan. Haddaad u baahan tahay inaad isbeddel ku samayso naftaada, naftaada bar farxad ilaa ay farxadda kusoo doono. Nafsadaada dareensii himilooyin waaweyn si aad u xaqiijiso himilooyinkaas. Ha eegin waxaad weyday, eeg ku farax waxa gacantaada ku jira. Ka fogow murugada iyo walwalka. Waxyaabahaas ma ahan, way mudan yihiin indhahaaga. Marnaba dadka ha u gafin. Cayda iyo ceebayntu ma ahan hab wax lagu soco. Dhaliishaada ha ahaato mid wax dhista, yaysan noqon mid wax dumisa. Ha isbedelin sida dad kale ay ku jeclaadaan. Ahaw qofkaa tahay. Dadka saxda ayaa ku jeclaan doona. Haddaad murugoonayso, qofna ha u sheegin xanuunkaaga, waayo qofna kulama dareemi karo dareenka murugta ah marka laga reebo waalidka. Ka fogow shaqsi kasta oo aan mudnayn in noloshaada kusii jiro, xataa hadduu yahay midka kugu dhow adiga. Haddaad wax jeclaato, si qoto dheer waxa u jeclaanay ilaa aad ka ogaato inuu qofka kale ku haayo jecel dhab ah. Goortii aad qof xiriir la yeelato, ku dhaqaaq saddexdan xeero: been ha sheegin, ha qiyaamin, hana qaadin ballan aadan fulin karin. Qofkii si kasta kaaga taga, waxaan kaaga digayaa inuu noloshaada kusoo laabto bilaa sabab. Waqtigan aan joogno, mar kasto ay tahay qof daacad ah oo runlow ah, waa mar kasta ay indhaha uu buux dhaafinayaan ilin. Afkaaga bar inaad dhihi karto marar qaar maya, waayo haa iyo hayo badanba waxay ku horseedi kartaa halaag. Halkaasi kusoo afmeeri doonaa. Hadda ilaa halkan noola soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like ii saarto, comment qurux badan aad ii soo qorto. Aad iyo aad mahadsantahay.